Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqotay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo beer. Mahadsanida. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliya Axmed Jidgooye ayaa ka badbaaday iskuday dil oo lagu doonayey, waxaana iskudaygaas la sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu soo abaabulay. Warka Doog Soomaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Axmed Jidgooye ayaa xabsiga la dhigay, kuwaasoo lagu eedeeyey inay doonayeen in ay fuliyaan shirqoolka dilka ah. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan degmada Boocame ayaa gacanta ku dhigay askar ka amar qaata Ilislugutuur, waxaana ay sheegeen in askarta guud ahaan lagu celinayo deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Warka Doog Soomaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan mucaaradka Soomaaliya ayaa saaka kusii qulqulaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Qorshaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu hogaaminayo doorasho qof iyo cod ah waxaa ka bedeli kartaa mowqifka mucaaradka ah in laga soo horjeesto doorashada dalka uu geli rabo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa qaaday tallaabo adag oo ka dhana mucaaradka, waxaana guud ahaan uu iska diiday ka qaybgalka shirka mucaaradka ka furmaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan Doog Somaali TV. Kusoo dhawaada muuqaalka like garee, sidoo kalena kusoo bir channelkan haddii ay tahay markuu ugu horreysay. Sidoo kale gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeyey ay u soo dhacaan wararkan soo gelino Doog Somaali TV. Wagaag. Taliya Axmed Jidgooye oo isku magacaabay madaxweynaha Sayland ayaa ka badbaaday iskuday dil oo lagu doonayo, sida lagu ogaaday warar laga helaya deegaanadaasi. Taliyaha oo ku sugnaa xero ay ku sugnaayeen ciidamadan uu hogaaminayo ayaa la sheegay in kuwo qaar ka mid a askartu ay shirqool u soo malageen, balse markii dambena la fashiliyey. Shirqoolkan ayaa la sheegay in markaasi qaar ka mid a askarta markii xabsiga la dhigay su'aalo laga weydiiyey ay sheegeen in markaa shirqoolkan uu soo maleegay Siciid Deni oo lacaga maalmihii lasoo dhaafay ku bixinayey. Dhammaan askartii ka qayb qaatay in shirqoolka lagu dilo taliya Axmed Jidgooye ayaa xabsiga la dhigay, waxaana la sheegay in xabsiga ay kusii jiri doonaan ilaa baaritaano dheeraada lagu sameeyo. Waxaana qayb ka mid a lagu eedeeyey in si toosa ay ula shaqeeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Ciidamada saaka xabsiga la dhigay ayaa lagu eedeeyey in guud ahaan ay soo maleegeen shirqool dil ah oo lala damacsanaa in taliyaha lagu dilo, taasoo la sheegay in dowlad goboleedka Puntland saacadihii lasoo dhaafay lacago fara badan ay ku bixinaysay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray tuhun ahaa in dowlad goboleedka Puntland ay ku dhex jirto ciidamadu, kuwaasoo la sheegay in qaar ka mid a lagu eedeeyey in daacad ay u yihiin Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisu. Ciidamadan ayaa saaka laga war helay xabsiga la dhigay, waxaana taliya Axmed Jidgooye uu sheegay haddii arrintan baaritaan dheeraad ah oo lagu sameeyo ay ku caddaato, sharciga la horgeyn doono dhammaan askarta lagu eedeeyey in taliyaha ay khaarijiyaan. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli Puntland ay horey u jirtay waren soo qabashaha taliya Axmed Jidgooye oo isku magacaabay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Casayrland. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saaka amniga taliyaha si weyn loo adkeeyey, waxaana la arkayay ciidamo badan oo markaa lagu soo kordhiyey ilaalada gaarka ah ee taliya Axmed Jidgooye. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay uu soconayay baaritaano dheeraad ah oo lagu samaynayo waxaa ka dambeeya askartan in markaa shirqool dil ah ay la damacsanaayeen ay markaa ay ku fuliyaan taliyaha, waxaana baaritaan hordhaco la sameeyey uu muujinayaa in Siciid Deni uu ka dambeeyo in shirqool lagu dilo taliya Axmed Jidgooye oo horey dowlad goboleedka Puntland ay waren soo qabashaa ugu jirtay. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli Axmed Jidgooye uu sheegay inuu yahay madaxweynaha Asayland, sidoo kalena looga dambeeyo deegaanadaasi, ayaa waxaa soo baxaya in dowlad goboleedka Puntland xilligan ay doonayso in ay ka dhex faa'iidaysato ciidamada uu hogaaminayo taliya Axmed Jidgooye. Taliyaha ayaa sheegay in isbeddel lagu samayn doono dhammaan ciidamada ku sugan deegaanadaasi, waxaana taliyaha saacadii lasoo dhaafay uu qaaday tallaabo adag oo ka dhana ciidamadaas. Taliya Axmed Jidgooye ayaa la sheegay iskudegan dilka alala damacsana in xalay lagu fuliyo, balse wararka la helaya ayaa sheegaya in guud ahaan ay ku guuldaraysteen. Sidoo kalena qaar ka mid a ciidamadii daacad u ahaa taliya Axmed Jidgooye ayaa guud ahaan fashiliyey iskudaygii dilka ahaa lala damacsanaa in taliyaha lagu qaarijiyo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadu ahaayeen kuwo markaa diyaargarow ballaaran ugu jiray in guud ahaan fashil uu kusoo dhammaado iskudayga dilka ahaa, balse taliya Axmed Jidgooye xilligan waxaa la sheegay inuu ku jiro diyaargarow ballaaran ee ku aadan sidii xabsiga loo dhigi lahaa inta kaloo markaa la sheegay in iyaguna qayb ay ka ahaayeen shirqoolka dilka ah lala damacsanaa taliya Axmed Jidgooye. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Puntland ay horey waren soo qabashaha ugu jirtay taliya Axmed Jidgooye, waxaana dowlad goboleedka Puntland ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan Axmed Jidgooye xabsiga loo dhigi doono, balse ciidamada Balse taliyaha oo ciidan ahaan dhisnaa ayaa la sheegay in guud ahaan ciidamadiisu ay ahaayeen kuwa markaa tababar xeer sare qaba, kuwaasoo markay xilligaas ka dhicin kara haddii weerar ku soo qaado Siciid Deni. Balse arrintan hadda soo baxday ee sheegayso in taliyaha uu ka badbaaday iskuday dil oo lala damacsanaa ayaa marxalad kale kusii shidi karto dagaalka u dhexeeya Siciid Deni iyo sidoo kale taliyaha Axmed Jidgooye. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inuusan ka tanaasuli doonin mowqifkiisa ku aadan dowlad goboleedka Casiirland uu hadda uu ku dhawaaqay, waxaana uu sheegay in ciidamadu loo kala qaybin doono laba qayb, kuwa tuhunka markaa uu ku dhex jirana guud ahaan laga saari doono ciidamadan uu hogaaminayo taliyaha Axmed Jidgooye oo daacad u ahaa, balse xilligan uu soo kala dhex galay tuhun ah in Siciid Deni qaar ka mid a ciidamadu ay daacad u yihiin. Taliyaha Axmed Jidgooye waxa uu sheegay dhammaan ciidamadu ay yihiin ciidama markaa ka amar qaata taliyaha naftiisa, balse xilligan la sheegay in qaar ka mid ay daacad u yihiin Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisu, kuwaasina tallaabo adag laga qaadi doono, waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha. Xilligan waxaa soconaya baaritaano dheeraada oo lagu samaynayo dhammaan ciidamadii askarta, kuwaasoo la sheegay in ay soo baleegeen dil qorshaysan kaasoo lala damacsanaa taliya Axmed Jidgooye. Wararka saacadii lasoo dhaafay laga helaya deegaanadaasi ayaa sheegaya in xaaladdu xilligan ay tahay mid degan, sidoo kalena baaritaano dheeraad ah ay soconayaan. Waxay warar kusoo koran wararka dambe Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like garee, sidoo kalena kusoo biiray channelkan haddii aad tahay marka ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaadana. Mahadsanida. Waxaa noo soo socda war ku saabsan xaaladda degmada Boocame iyo sidoo kale xaalad kale oo ka jirta deegaankaas. Sidoo kalena balse dhankaasi ee magaalada Kismaayo waxaa saaka kusii qulqulaya mucaaradka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay ka qaybgalayaan shirka mucaaradka oo ka furmaya magaalada Kismaayo. Mucaaradka ugu badnaa ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay ka baxeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxayna kusii jeedaan magaalada Kismaayo oo ka furmaya shirka mucaaradka, taasoo dowlad goboleedka Jubbaland ay soo abaabushay. Mucaaradkan ayaa waxaa lagu wadaa in shir maalmaha soo socda ay ku yeeshaan magaalada Kismaayo, kuwaasoo kasoo saari doona war-saxaafadeed ku aadan xaaladda kala guurka Soomaaliya, sidoo kalena arrimaha doorashooyinka ee dastuurka, iyadoo dhammaan ciidamadan ay markaasi iyadoo dhammaan mucaaradku ay dood ay ka keeneen nidaamka Villa Soomaaliya ay u doonayso in dalkan doorasho ay ugu dhacdo. U diyaargarowga mucaaradka shirka Kismaayo, sidoo kale in warmurtiyeed laga soo saaro, waxba ka bedeli karaa mowqifka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku doonayo in dalkan doorasho qof iyo cod ah ay uga dhacdo. Mucaaradka iyo dood ka qaba in dalkan uu geli karin xilligan doorasho qof iyo cod ah, waxaana ay sheegeen in doorashadan aan loo dhammayn. Warmurtiyeedka magaalada Kismaayo ayaa laga warsugaya waxaa ka soo bixi karo, balse lama oga Villa Soomaaliya tallaabada ay qaadi doonto. Mucaaradka waxaa markaa shirka mucaaradka waxaa ka haray aan ka qaybgalaynin madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guud ahaan la sheegay inuu iska diiday ka qaybgalka shirka mucaaradka Kismaayo. Wuxuu warar kusoo korana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee, sidoo kale kusoo bir channelkan, hel wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay askar la sheegay inay ka amar qaadanayeen Elias Lugatuur oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, askartaasoo ku sugnaa degmada Boocame. Askartan saacadii lasoo dhaafay xabsiga la dhigay ayaa la sheegay si toosa uga amar qaadanayeen Elias Lugatuur, waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen in ciidan kale aan lagu arki karin deegaanada, sidoo kalena ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya loogu talagalay in ay sugaan, sidoo kalena ay ka qayb qaataan sugitaanka amniga dhammaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciddii wadda fawdi iyo xasaradna tallaabo adag laga qaadi doono. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii iyo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugnaa Boocame ay wadeen abaabul xooggan iyo sidoo kale baaritaano iyo howlgallo qorshaysan oo ka dhan ahaa rag la sheegay in xasarad iyo fawdo ay ka wadeen degmada Boocame ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Guud ahaan warkaad ka daawanaysaan Doog Somaali TV. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kale kusoo bir. Mahadsanid.